Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintan oo iftiiminaysa xaqiiqada dhabta ah ee dilalkii qorshaysnaa ee magaalada Laascaanood laga fuliyey 15kii sannadood ee u dambeeyey iyo xidhiidhka ka dhexeeya rabshadaha magaalada Laascaanood haatan ka taagan. Yuusuf Cali Maxamed Cabdiraxmaan, madaxii guud ee kooxda Al-Shabaab ay u xil saartay Somaliland, sanadkii 2008-dii ayuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ku noolayd magaalada Laascaanood, waxaanuu wakhtigaasi u baxay gobollada dhexe ee Soomaaliya, isagoo si buuxda uga mid noqday dhallinyaradii lagu xereeyey xeryihii tababarka xagjirnimo ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolladaasi. Markii uu Yuusuf dhammaystay tababarka, waxay Al-Shabaab dejisay qorshihii ugu muhiimsanaa ee Yuusuf loogu soo diri lahaa Somaliland. Waxay baahisay warar been abuura oo sheegayay in Yuusuf uu ku geeriyooday qarax ka dhacay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho 9kii bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii. Balse Yuusuf waa uu noolaa, kamanuu mid ahayn dadkii ku dhintay qaraxaasi oo isugu jiray kooxda Al-Shabaab iyo dadkii shacabka ahaa. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu u soo kicitimay Somaliland, waxaana loo magacaabay madaxa xudunta iyo isku xidhka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Somaliland. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu lahaa magacyo badan oo afgarasho, maadaama kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ay waajib ka tahay magacyo tiro badan oo afgarasho oo ay kaga howlgalaan hadba deegaanka ay doonayaan. Waxaana ka mid ahaa magacyadii afgarasho ee Yuusuf uu lahaa Cabdiraxmaan, Axmed, Maxamed, Mustafe, Cabdisalaam iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaanu kooxda u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo qaraxyada. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu ka soo howlgalay deegaanada Jilib iyo Kunyabarow ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Shabeellada Dhexe, ka hor intii aanu u soo kici timin Somaliland si uu halkaasi uga sameeyo xarumo looga dab qaado kooxda Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn waxa uu ahaa in buuraleyda Galgala, Calmadow iyo buuraha Kililka Shanaad, islamarkaasina hore xarun ugu ahayd kooxdii Al-Itixaad, inay noqoto xarunta dhuumaaleysi ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo magaalada Laascaanoodna ay noqotay buddigga Yuusuf Cali Maxamed iyo kooxdii u adeegsan jiray. Sanadkii 2020 bishii Maaraj 8-deedii, ciidamada booliska ee Somaliland waxay gacanta ku dhigeen Yuusuf iyagoo muddo dheer ku daba jiray. Ka hor intii aanay gacanta ku dhigin, waxaa la xaqiijiyey Yuusuf inuu isticmaalay moobilo iyo simikaadho tiro badan, waxaanu ku isticmaali jiray lacaga xad dhaafa oo lagu qiyaasay $500,000 oo uu ku maamuli jiray arrimaha Al-Shabaab. Eedeysane Yuusuf Cali Maxamed waxa uu dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii 2020-kii uu maamulayay qorshe ay Al-Shabaab ku doonaysay inay hub kagala soo degto dekedda magaalada Berbera, isaga oo qorshahaasi ku guulaystay, balse ciidanka Somaliland oo taxadar badan muujinaya ayaa fashiliyey mashruucaasi. Balse Yuusuf waxa uu ka baxsaday gacanta ciidanka, isaga oo markaasi u tallaabay dhinaca koonfurta waddankaasi Soomaaliya, gaar ahaana fadhiisimada Al-Shabaab. Xidhiidho kala duwan oo uu Yuusuf la yeeshay dhalinyaro doora ayaa lagu ogaaday abaabulada uu ka waday eedeysanuhu gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qorshaha ugu weyn ee loo soo diray Yuusuf ayaa ahaa inuu sameeyo maamul ka hooseeya oo mareega dhagaraha lagu beegsanayo haldoorka gobolka Sool, si uu ugu guulaysto inuu iska hor keeno dadka shacabka ah ee reer Laascaanood iyo dowladda. Faysal Cali Maxamed waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ku noolayd magaalada.
Ceerigaabo, waxaanay ciidamada boolisku ay soo xidheen 21-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Baadhitaan kadib waxaa moobilkiisa gacanta laga helay xogo muhiima oo muujinaya taageerada Al-Shabaab, sida casharo lagu dhiirigelinayo dagaalada, codad warar uu lahaa Usama bin Laden, gabayo uu lahaa Axmed Cabdi Godane oo magaciisa afkarasho uu ahaa Mukhtaar Abusubayr, iyo muuqaalo muujinaya ahmiyadda buuraha silsilada Golis iyo xogo kale oo muhiima. Sayid Cali Yuusuf Ibraahim waxa uu maamulo ka ahaa madarasada Imaamulbukhaari ee ku taalay magaalada Ceerigaabo. Isla bishii Sebtembar 21-keedii ee sanadkii 2020-kii ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Baadhitaan kadib waxaa laga helay moobiladii uu isticmaalayay, fikirkiisa xagjirnimo iyo xogo kale oo ku saabsan faafinta fikirka Al-Shabaab, isaga oo telegramkiisa ku baahiyey xogaha dagaal ee Al-Shabaab lagu xoojinayo iyo khudbado ay leeyihiin Aadan Xaashi Cayrow iyo Sheekh Cali Dheere. Cali Cabdalla Dirir waxaa laga soo qabtay magaalada Hargeysa taariikhdu markay ahayd bishii Sebtembar 19-keedii sanadkii 2020-kii.